Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Brilliance Show kusoo dhowaada. Waxaanu ka hadlaynaa maanta caqabada iyo dhibaatada aan la filaynin oo soo wajahay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaanu soo xiganaynaa keliya wargeysyada ay sheegeen Israa'iil maanta keliya ayaan ku ekaanaynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa Haaretz. Waxay tiri dhib weyn ayaa Israa'iil ka soo gaaray, waa weerarkii lagu qaaday oo bilaa istiraatiijiyadda ahaa, waayo Iiraan waxa ay burburisay waa waxaad wada ogeydeen. Bal dib aan ugu yaro noqono inta maanta cusubna aan ka bilowna. Nidaamkii difaaca ayaa laga burburiyey. Haddii nidaamka difaaca lagaga buriyey, waxaad la midtay dalalka kale, kaasoo digniin siin jiray raadarada yaalla Qatar kuwaas. Okay, nidaamka difaaca iyo raadaradii labaduba. Nidaamka difaaca waxna wuu difaacayaa, yani information waa laga helayaa. Raadaradu waxay soo gudbinayaan wixii meesha jooga, meeshuu jooga wayna la xidhiidhi karaan. Dabcan waa tan hadda Soomaaliya ay soo kordhisay. Labadaba waxaa lagu burburiyey Qatar oo Maraykan baa iska lahaa ko. Okay, marka labaad waxaa laga burburiyey Maraykanka oo dabcan Israa'iil difaaci jiray oo Carabtu u malaynaysa inay difaacaysa. Waxaa laga burburiyey nidaamka loo yaqaana THAAD oo United Arab of Emirates yaalay, kuwaasoo qaban jiray gantaalada iyo droneska ka imaanaya Iiraan oo ku socdo Israa'iil, kaasoo dabcan caddaynaya inay Carabtu qayb ka ahaayeen dagaalka, leanno hadday ayagu u diidi lahaayeen dhibkan ma yimaadeen. Sidoo kale dhibaatada kale u timaaday waxay leeyihiin Haaretz, Xisbullaahi waa inagii sheegnay. Xisbullaahi ayaa waxay weerareen waqooyiga dhulka ay haysto Israa'iil, oo halkaas ay weerartay laba qaybood: isgaarsiinta militariga iyo isgaarsiinta satellite-ka. Isgaarsiinta satellite-ka intaanan hadda aana gelin, isgaarsiinta militariga markii la weeraray xarunta ugu weyn oo Israa'iil ay leedahay, taasoo keentay inay noqdaan blind, kuwa indhala-aan ahaan ku dagaalama. Okay, waxaana ku dhow inay burburta nidaamkii kale oo difaaca oo yaalay. Saas darteed nidaamkii difaaca oo noocyadii badnaa, Iron Dome ha noqdo, THAAD-ka ay Maraykan gasheen ha noqdo, dhammaan qaybahaasoo dhan Israa'iil hadda dib uma isticmaalayso. Waxay ku difaacanaysaa meelaha ugu muhiimsan oo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed waxay adeegsanaysaa ciidamada militariga adduunka jooga siday u adeegsadaan teknolojiyadii, waxyaalihii sophisticated-kii laserka ku shaqeynaya, waxay dhan waa la iskala soo tagay. Okay, marka wuxuu leeyahay baxar ayay dhexda uga jirtaa Israa'iil. Jerusalem Post ayaa kusoo xigta. Jerusalem Post waxay leedahay Iron Beam baalka loo yaqaano waa qubal xadiidiya ayaa waxaa burburiyey Israa'iil iyo Xisbullah ayaa burburiyey. Weli hadda manaan gelin, weli Xuutiyiinta weli manaan gelin, taasoo dhinaca waqooyiga Israa'iil ay haysato oo ku target garaystay qalabkii digniinta laserka ku shaqeynayay, kuwaasoo awoodda ugu sarreysa oo Israa'iil ku faantamaysa ay lahayd, Maraykankuna ku faantamayay. Kaa halkaa haddii lagu buriyo waxaa haweysanaya China iyo Rush. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil awoodoodu ma intaa unbay ahayd? Okay, waxaa kaloo dhacday markii la burburiyey nidaamkii difaaca, raadaladii, hubkii laserka ku shaqeynayay, qalabkii cajiibka ahaa oo ay Iiraaniyiintu burburiyeen ayagoo iska jabhad ah, waxaa lasoo qaatay nidaamkii difaaca ee uu lahaa Maraykanka jiray Koonfurta Kuuriya. Maxaa loo soo qaatay? Kuwaasoo loogu talagalay saaxiibada Maraykanka oo ha noqdaan Jaban, ha noqdaan waqooyiga Koonfurta Kuuriya, dhulkaas dhan lagu difaaci lahaa. Waxaa loo soo wadaa Bariga Dhexe. Halkaa maxaa ka cad? In Maraykanka iyo Israa'iil qalabkoodii gebi ahaanba uu burburay. Halkaas yay rajo gelinaysaa? North Korea, Shiinaha, Ruushka. Waxay dhammaan istiraatiijiya hadda intelligence militariga waxaa la darsayaa awoodda Maraykanku ma inta aan Hollywoodka ka baranaa mise waa wax kale. Hadallada awoodda Maraykanka waxaa ka mid a mar dhow inuu lahaa waxaanu ka damin karnaa leedhka Iiraan. Cali Larijani ayaa u difaacay madaxa golaha amniga, wuxuu yidhi annaguna nus saac baan ku damin karnaa Israa'iil iyo meelaha Maraykanku degan oo dhan. Xaqiiqadu waxay tahay maalin dhexdaan wuxuu yidhi Maraykanku waxaanu furaynaa oon xoog ku maraynaa marinkan Hormuz. Waxay yidhahdeen ku dhac bahallay kuwaa socdee. Haddada waad aragtin dalalka ay doonayaan bay u furaan, kay doonaanna way u diidaan. Waad ogeydeen Cumaan laba markab baa lagu burburiyey. Saakadan waxaa ololayay markab kale oo yidhi Maraykanku ha soo maro, ay yidhaahdeen. Maraykanka waxa u tagay industrial shipping, ururka iskaashatada maraakiibta. Waxaa la yidhahna difaac, waxay yidhahdeen aad bay khatar u tahay. Meesha Trumpna uu ka leeyahay annaga ayaa difaacayna. Markaan arrintaas sii wadno, waxaad marka waxa baraarugay Carabtii ayaa baraarugtay. Ninka loo yaqaana Faysal ibnu Farxaan Ala Sacuud aad u taqaaniin, wuxuu ku dhashay Jarmal, weliba Frankfurt buu ku dhashay. Wuxuu safiir ka soo ahaan jiray dalka Jarmal. Luqadda Jarmalka aad buu ugu hadlaa. Waa nin aad u aaminsanaa Maraykanka. Wuxuu leeyahay doqonnimada iyo istaraatiiji la'aanta Trump ayaa waxayna bartay inaan ku jirnay khiyaal, inaan ku jirnay imagination, inaan ku jirno 36 sano inuu Maraykankuna difaacayo. Laakiin waxaan ogaanay oon xaqiiqsanay, nasiib wanaag aana ku faraxsannahay, inaan annagu difaacaynay. Halkaas Carabtii oo baraarugtay, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo China ogaaday ilka doofaar la sahansay oo ka socota. Okay, dhinaca kale teknolojiyadda waa annaga dhahnay Iiraan waxay isu bedeshay inay weerarto teknolojiyad, kaabayaasha teknolojiyadda. Saa darteed tareenadii ma shaqaynayaan, meelihii jawaasiista oo dhan. Waxaa hadda waa idinkii arkayay kuwa Indi oo la qabanayo Mossad u shaqaynayay. Marka arrimuhu halkaas ayay kala marayaan. Odaygii bahalkiina waa utuu hadlay. Okay, ha Iiraan dhinaceeda markii la fiiriyo, Iiraan markii la fiiriyo, awood ahaan waxa ka sarreysa qalabka difaaca ma haystaan. Adduunka isolated baa la geliyey. Systemkooda, lacagta systemka ay adduunka kula xidhiiri lahaayeen waa la joojiyey. Maalgelin ma helaan. Missileska, yani gantaalada iyo bahalkaas qalabka ma haystaan. Laakiin waxay okay, sidoo kale ma helaan access to financial ma helaan. Intaas ayagoo jirta ayaa haddana waxa ay dhulka ugu dhigeen inay toddoba wadan la dagaalamaan, Khaliijka iyo Urdun iyo Israa'iilla ay wixii yaalla dhulka dhigaan. Markaad isku soo duduubto, ilaa hadda markaan xaqiiqada ka hadalno, annagoo adeegsanayna isla ayagu cadowga waxa uu wuxuu sheeganayo, waxa gacan sarreeya Iiraan. Haa, waxaa looga reen karaa in dhaqaaluhu ka dhammaado, amaba gantaaladu ay yaraadaan, amaba ay dalalka Carabta kusoo biiraan. Haddayna kusoo biirin, Maraykanku wuu jabayaa. Kuma jabaya dalkan keliya, laakiin wuxuu ka hadhi doonaa inuu adduunka ka mid noqdo super power. Super power inuu noqdo iska dhaafay, waxaa dib u damici doono Ruushka oo ka qaadan doono Atalanta oo markii hore laga gatay Ruushka maray busaarad ku jirtay. Waa adduunka oo isbedelaya. Annagu marka waxaan ka mid noqon doonaa kuwa dhulkooda la damci doona, mise waxaan noqon doonaa sida Carabta ayaan baraarugi doonaa khayaalka ku jiray? Mahadsanid.
Waayo, agaasima, intaadan ka bixin, waxaa sheegtay in gantaaladii ama difaacii hubka Maraykanka iyo Israa'iil aada loo burburiyey. Waxaa kaloo la sheegay in lacag 11 bilyan ku dhow ay uga baxday dagaalka muddada dhowr iyo tobanka maalmooda ee uu socdo. Marka haddii la burburiyo nidaamkii difaaca, dhaqaale intaas la egna uu ka baxay Maraykanka iyo reer galbeedka, ma Israa'iil dagaalka way sii wadi karaan?
Dagaalka horta, Ilhaan sida ay sheegtay, Maraykanku ay sheegeen, dagaalka keliya gantaalada la adeegsanaya ayay ahayd 1 bilyan. Way ka badan tahay, maanta waa 12 bilyan bay noqonaysaa. Waxaa jirta kharash kale oo baxa, taa waa ciidamada keliya. Kharashkan kale oo dagaal ku baxay marka aad bay uga badan tahay. Marka ay 11 sheegeen, waxaa laga maraya hadda 4 maalin ka hor bay ahayd. Dagaalkan kuma sii jiri karo, way out bay raadinayaan, waana la'yihiin ilaa hadda. Waxaa la weydiiyey, Iiraan baad loo soo diray iyagoo loo soo maraya Ruushka iyo Turkiya. Waxay ku xidhay in magdhow laga bixiyo, in dhammaan meelahay degan yihiin ay ka guuraan. Marka ilaa hadda wax la rajeynayo dagaalka ku istaagaya ma jirto. Waxay aqbalayaan keliya guul xagga ka yimaado. Waa tay u dhahayaan ninkan markuu qabsaday waa tuu lahaa dagaalka way bilaabeen, laakiin annagaa joojin doona. Waxaan kaloo ku darayaa markuu qabsaday inuu yidhi Carabtu waa inay iska saartaa. Sidoo kale annaga waa walaalaha, annaga mana yeelano, meel kastood naga soo weeraro waanu ku qasbannahay, jiritaanka annaga ayaa ka mid tahay inaan burburin. Haddadan markaad fiirisidna in raadaaladii laga burburiyeyna, waxaad is leedahay hadda ninkan cusub inuu ku saxsan yahay markii la eego istaraatiiji ahaan. Aniguba haddaan Iiraan lahaa taasumaan samayn lahaa. Mahadsanidin.